Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti oo garwadeen ka ah boobka Abiy Axmed oo ku doonayo badda Soomaaliya, baarlamaanka oo mooshin culus miiska soo saaray, iyo madaxweyne Xasan oo dalal hor leh la socday heshiisyo military. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bannaanka keenay khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle xilli Jabuuti la sheegay in garwadeyn ay ka ahayd boobka Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku qaato badda Soomaaliyeed. Weli waxaa is soo taraya baaqida kala duwan iyo hadallada ka imaanaya siyaasiyiinta ee ku aadan heshiiskii dhawaan lala galay Turkiga ee la ansixiyey ee badda gacanta lagu gelinayo. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda dalka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khiyaanada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sheegay inuu yahay dalaalka weyn ee kala qeybiya ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa bannaanka keenay fadeexa iyo fashil weyn uu ku suntan yahay hogaamiyaha Jabuuti, isagoo sheegay inuu isagu erga ama wakiil ka ahaa boobkii Itoobiya ee ku dooneysay qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle weligiis uu ahaa cadow Soomaaliyeed, isagoo u adeegaya cadowga Soomaaliya, wuxuuna hadda ku tilmaamay inuu yahay nin doonaya in Soomaaliya uu gebi ahaanba hoosgeeyo gumaysi hor leh, isagoo sheegay in ninkan uu yahay caado qaate kala qaybiya ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiskii dhowaan lala galay Turkiga uu yahay mid si weyn looga soo shaqeeyey oo dhantaalaya qorshihii madaxweynaha Jabuuti, isagoo sidoo kalena tilmaamay in hogaamiyaha Jabuuti uu ku suntan yahay nin aan u wanaagsaneyn dalka Soomaaliyeed, dhibaatooyin waaweyn ka geystay gudaha dalka, isagoo dalaalka ah dowlado kale oo shisheeye. Balse Fahad ayaa bannaanka keenay khiyaanada Geelle, iyadoo la sheegay in garwadeen uu ka ahaa boobka Abiy Axmed uu ku doonayay badda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkay damaca Itoobiya iyo Abiy inuu yahay mid aad u gurcan, islamarkaana halis ku ah dalkiisa Jabuuti, maadaama tir ahaan ay yar yihiin badna ay haystaan. Sidaa awgeed wuxuu usoo leexiyey dhanka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu siin doono qayb ka mid ah biyaha, balse wax kasta alle ayaa fashilay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sheegay in Geelle uu ahaa ninka Abiy Axmed tusay badda Soomaaliya, una sheegay inuu qaato qayb ka mid ah baddeenna, isagoo markaa u geeyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale tibaaxay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay sun ku dhex jirta dadka Soomaaliyeed, dhibaatana u geysta mar kasta, wuxuuna u sheegay madaxda qaranka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan kana digtoonaadaan heshiisyada ay la gelayaan Jabuuti iyo saaxiibtinimada Geelle, maadaama uu yahay nin khiyaanoole oo labuujiilo ah, ummadda Soomaaliyeedna si weyn u kala qaybiyey. Waa hadal aad u adag ma kala fiiriyo waxyaabaha ka soo baxaya ee qoraalka Fahad Yaasiin uu baahiyey iyo waxa uu ka sheegay Geelle. Balse hogaamiyaha Jabuuti waxaa si weyn loogu eedeeyaa mar badan in uu isagu yahay dalaal kala qaybay ummadda Soomaaliyeed, caalamka la soo galay heshiisyo uu ku doonayo in badda uu ku siiyo. Inkastoo hadda damacii Abiy Axmed ee baddeenna uu saqiiray, haddana Geelle wuxuu ku suntan yahay nin dhibaato weyn ku haya dalkii dadka Soomaaliyeed oo marnaba aan arki karin dowlad Soomaaliyeed oo xooggan, waxaana hadda fashiliyey qorshahoodii damacaasi Turkiga oo hadda gacanta loo geliyay dhammaan badda Soomaaliyeed, ilaalina ka qaban doonta xeebaha dalka iyo beriga. Waa fashil iyo fadeexad weyn in madaxweynaha Jabuuti maanta uu naga raaco cadowgeena Soomaaliyeed. Waa fadeexo kale oo weyn oo hortaalla madaxweyne Xasan oo isaga saaxiib dhow la ah Ismaaciil Cumar Geelle, waana in dowladdu ay ka fiirsataa wax walba oo ay hadal la gelayso Jabuuti iyo in ay ka digtoonaataa wax walba oo Geelle horkacayo oo Soomaaliya ku wajahan. Taas yaana xalka ugu dhow ee lagu kala qarin karo Geelle iyo sidoo kale shisheeyaasha doonaya in dalkan ay kala qaybsadaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ee hadda mooshin culus miiska saaray, kaasoo looga hadlayo waxyaabaha ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 150 mudan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa hadda diyaariyey mooshin culus oo ka dhanaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, kadib markii la sheegay inuu ku suntan yahay fadeexad weyn, golihiina uu hoosgeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa qaba dood ah in Aadan Madoobe uu ka tallaabay xeersad ku degsanaa golaha shacabka iyo shuruucdii dalka, baarlamaankiina uu ka dhigay madal isagu uu leeyahay jabkan uu ku wato. Mooshinkan ayaa hadda gacanta lagu dhigay, inkastoo hadda baarlamaanku ku doodayo dastuurka. Waxaa la filayaa in kulankooda ugu horreeya ee Sabtiga la horgeeyey mooshinkaasi, taasoo noqon doonta in Aadan Madoobe iyo guddoonkaba xilka laga wada qaado.
Xildhibaanada qaar ayaa ku micneeyey guddoonka baarlamaanka inay yihiin kuwo fadhiid ah, islamarkaana howlahoodii gabay, qarankii iyo dalkii u dhaarteenna khiyaanay, maadaama aysan xitankin xukuumadda, madaxtooyadiina ay gacanta ku hayso baarlamaankii Soomaaliyeed. Tirada mucaaradka xildhibaanada hadda sii kordhaya, waxayna arrintan mowjad horle ku furaysaa Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa kale ee golaha jooga, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu arko Aadan Madoobe inuu yahay shakhsi saameyn leh. Wuxuu u arkaa mid uu ku shaqaysan karo marka la joogo baarlamaanka, waana sababta keentay in si degdega loo ansixiyo shuruuc dhowr ah dalkana loo meelmariyey iyo heshiisyo Soomaaliya la gashay dalal dhowr ah, sida kii badda, iyadoo baarlamaanka aysan marin habraacay u degsanaa ee golaha ee ah in baarlamaanka loo qeybo maalinta koowaad ayna soo akhriyaan, laga doodo, kadib la ansixiyo, balse isla maalinta koowaad wax kasta la fududeynaya, taasoo loo aaneynayo jaleeca Aadan Madoobe iyo in golihii uu sumcad dilay, baarlamaankiina uu ka dhigay meel ay joogaan ciyaal iskuulle oo kale, waxa uu doonan uu ka samaysan karo. Mooshinku wuu culus yahay. Sidoo kale waxaa jira mooshinno laga wado ee xukuumadda Xamse iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, maadaama ay ku suntan yihiin iyaguna fashil iyo howlgab shaqo marka la fiirinaysa fircooni wasiirada jooga, shaqooyinkooda badanna ay dayacan yihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa sii kordhinaya heshiisyada military uu la gelayo caalamka, xilli mar kale Soomaaliya heshiis military oo weyn ay la gashay dal kale, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay raadinayso saaxiibo istaraatiiji ah oo difaaca xilliyada adag ee dalkan lasoo weeraro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale heshiis cusub oo dhanka militariga la gashay dowladda Qatar, iyada oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen dhowaan heshiis difaac oo lala galay dowladda Turkiga. Heshiiskan waxaa Soomaaliya usoo saxiixay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow, oo dhigiisa Qatar bin Hamaad Al Khaliil kula kulmay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale labada taliya ayaa heshiiska kadib kulan ay yeesheen waxay diiradda ku saareen in la sii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca iyo amniga labada dal. Waxaa kaloo ay labada taliye isdhaafsadeen caqabadaha ka jira amniga gobolka iyo sahminta fursadaha wadajirka ah si wax looga qabto caqabadaha ay wadaagaan labada dal. Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay siday uga go'an tahay xoojinta xiriirkooda istaraatiijiyadeed iyo kobcinta kalsoonida labada dhinac. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaataa taageerada iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa hadda dadaal xooggan ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka iyo difaaca dalka, maadaama xiisad cusub ay kasoo korortay badda kadib heshiiskii Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxayna hadda u muuqataa in Soomaaliya jahwareer xooggan uu ka haysto dhanka dibadda, maadaama maalin kasta dal cusub lala geliyo heshiis military, taasoo hadhow ka dhigi karta Soomaaliya inay noqoto madal iyo goob ay ku dagaalamaan quwado waaweyn oo caalami ah. Saaxiib yaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.